Nabadda Boosaaso waa mid guud ahaan bulshada Puntland ay dan ugu jirto. Nabad haddaysan jirin, nololi jiri mayso. Dhegta shacabka reer Puntland oo horay nabad loogu buuxiyey yaa loogu bedelin dhiilo colaadeed. Boosaaso waa hooyo, uma qalanto waxa laga soo sheegayo. Waa in dhegta loo dhigo waxna lagu qaato kulamada baaqyada isdabajooga ay qabanayaan hoggaanka dhaqanka iyo aqoon-yahanka Puntland, oo ah in nabadda iyo horumarka Puntland loo turo. Halkan waa Qardho oo lagu qabtay maanta kulan baaq nabadeed oo loo dirayo labada daraf ee ka dhexayso xiisadda Boosaaso iyo xulista guddi loo xil saarayo ka shaqaynta nabadda Boosaaso. Waxaa ka soo qaybgalay kulankan nabadda ah nabadoonno, mas-uuliyiin xilal horay Puntland uga soo qabtay, aqoon-yahano, culimaudiin iyo waxgarad kale. Waxaa ka mid ah hadallada ay hoggaanka dhaqanka u dirayaan labada daraf sidan.
Waxaan u malaynayaa war-saxaafadeedkeennu wuxuu ku saabsan yahay, haddaynu reer Qardhood nahay, arrinta ka jirta Boosaaso oo shidada laga sheegayo, wixii aynu ka qaban karno inaan ka qabanno. Waxay ila tahay aniga innagaa buddhigo u ah arrintaa, labada darafba innagaa buddhigo u ah. Waxaan soo jeedinayaa inaynu guddi qabanno ee roolkooda ka qaata arrintaa xalinteeda labada dhinacba, innaga oo ka duulayna magac ahaan iyo mudan ahaanba inay gundaheenna taallo arrintaas. Insaanku waa khaldamaa, khaladkiisana waa saxdaa. Marka haddii labada darafoo walaalaheena ee khaldamaan, dadkii khaladkooda sixi lahaa baynu nahay.
Guddi baa la qabanayaa. Guddiguna khasab maaha shirka inta fadhida in laga qabtay, ama Boosaaso ha joogo ama Garowe ha jiro ama Qardho ha jiro, ciddii mudan ayaa laga qabanaya. Xaaje aan mudankeeda loo gelin waa magoodo. Meesha dhibtu ka taagan tahay baan la aadayaa. Ragga jooga oo aan salaanta u dirayno iyo hambalyada waxbaan wax badan baan ku kordhinaynaa, waana ka xigsanaynaa shidada, dhibtaan ka xigsanaynaa, lib ka xigsan mayno. Libtana waa wadaagnaa haddii libi soo baxdo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas saa u sakhro oo ay saa u dhammaato.
Baaq nabadeed oo nabad, nabad, nabad baan ku baaqaynaa. Sida loo sheegay, ujeeddada loo qabtay waxa weeye wax ka qabadka iyo tala geliyada shiddada ka jirta Boosaaso oo nagu haysa walwal badan, in wixii kaga aadan beesha la tilmaamay oo halkan fadhida, inta u maqan iyo inta halkan fadhidaba, inaan gurmad iyo wax ka qabasho iyo talageliyo intaba inaan ka galno.
In shirkan saxaafadda loo qabtay in dhiilada ka taagan Boosaaso wax laga qabto, ayna ka qabtaan dadka ay dadka mudan oo loo soo istaagayo oo arrintaas xalkeeda sida ugu wanaagsan u raadin kara. Waxaan leeyahay guddi baa la iska qabanayaa oo dadakan iyo dad kaloo maqan oo waxgarada la isugu keenayo, waxaana loo qumayaa arrintaas.
Hadalku waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay. Wuxuu ahaa baaq nabadeed shidada ka jidha Boosaaso oo aad iyo aad dadka dhiilla u gelisay, dadka dhiilla aad iyo aad u gelisay cid kasta. Waxaanu leenahay shidadaasu waxay u bedelantay hadda nabad, nabad baynu leenahay. Sidii rag horeba uga hadlay, rag odayaal ah oo dhinac walba ka yimi, ama Garowe ha ka yimaadeen ama Boosaaso ha joogeen ama jaha kale ha ka yimaadeen, sida aanu warbixinta ku hellay baa ku howlanaa iyaanatan oo dhan. Iyagana waxaanu leenahay waa u mahad celinaynaa, waa sidaasoo ay sii wadaan in ugala sii dhowaadaan. Ka beel ahaan dadka halkan fadhiyaa, ninkii waxay la tahay saxaafadda laga joodin beel weeye. Waxaanu diyaar u nahay inaannu soo gallo.
Ningarbood, odayaal, cid kasta, culimaaudiin oo wixii laga qabanayo aanu wax ka qabanno baanu diyaar u nahay.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.